Wax kale ma haysto, waxaani tusaa gaariga bisaa hanti o dhan ka haystaa aniga. Halkaa gaari bisaa hanti o dhan aan ka haystaa. Gaarigaa maanta suuqaa geeyey.
Hadeer lacag dhan waxaan haystaa $2. Labada doolar waxaan ugu deeqay guriga loo dhisayo Madaxweyne Farmaajo.
Neefkan anaa iska leh. Saaka waxaan u soo wasiiladda inaan ka gado lacagtiisa guriga loo dhisay ee Farmaajo inaan uga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu ta wanaagsan. Waxaan ku rajeynaya adigoo faraxsan maalinta ay tana muuqaalka isaga daawo doonto. Haddii aad tahay qof cusub, soo dhawo, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garaysan muuqaalka ku baha. Okay, xubintan waa xubinteena barnaamijkeeni Maxaa Cusub Maanta amba hadalhaynta bulshada. Waxaa baraha bulshada lagu hadalhayaa guriga cusub ee loo dhisayo madaxweynihii hore Soomaaliya, kaas oo daaqadii ka saaraba wax walba oo baraha bulshada lagu hadalhayi jiray. Farmaajo even hadduu dhaco xataa weli waa la hadalhayaa. Haddaba gurigii marka qof walba waxba ugu deeqayaa. Dadka waxay la yaabeen wiil ku nool Muqdisho oo ka mid a dadka baahida gaarka qaba, naafada, ayaa wuxuu ku deeqay gaariga isaga lagu qaadqaado, oo ah gaari nooca Soomaalida ay u yaqaanaan geerishka, oo Soomaaliya ka joogo 2500 lacag meelahaas ah. Inkastoo wadamada kale qaali uu ka yahay, wadankaa joogo kale waa lacag aad iyo aad u badan, balse Soomaaliya maadaama dekad ee leeda waa raqiis. Marka wiilkan gaarigiisa oo mar dhow loo soo iibiyey ayuu wuxuu u iibi rabaa inuu kaga qayb qaato keliya guriga cusub ee loo dhisayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto aabo Soomaaliyeed oo ku nool Guriceel ayaa sina geelkiisa u iibinayo. Sidoo kale gabar yar ayaa $2 iyadana ugu deeqday, labadaas doolar oo ay sheegtay in lacag iskuul ahaan loo siiyey, yacni ilmaha iskuulka dhigto familkooda lacag oo wax iskaga gataan ay siiyaan. Waxay leedahay sidaa u aruurinaya $2 gaarsiiye. Marka hadalheynta bulshada waa arrintaas oo kacsan maalmahan. Marka ninkii Farmaajo ahaa qof walba wuxuu leeyahay waxbaan siinayaa. Gurigaas 24 saac soo dhaafa le maaha, maalmahan oo dhan isagaa la hadalhaya. Farmaajo guri loo dhisaayo, Farmaajo guri loo dhisaayo, waa ka qayb qaadanaa, intaana ku darsanaa, intaana ku darsanaa. Markaa gashay baraha bulshada guriga unbaa kaa hor imaanaya Farmaajo. Hadduu dhaco xataa weli waa la hadalhaya. Yacni markii hore marka qofka madaxweynaha ah uu dhaco lama arki jirinba, ninkansa weli waa isaga unbaa la hadalhaya. Micnaheeda maaha inaad taageersanahay qof, ma taageersanaan, saa idin sheegaba siyaasi dhan ma taageeraan. Qof walba madaxweyne ah oo iminka imaado waa taageera. Farmaajo markuu madaxweyne ahay, kan hadda joogo, laakiin maadaama halkan dad badan ay igu xiran yihiin oo dad badan war iga sugayaan wixii maanta taagan, haddii aan soo gudbiyo ha u fahmina in qofkaasi aan idinka gadaayo idinka. Marka waxaan ka fiirsan doonaa bal wiilkan naafada ah misle gaarigiisii u iibinayo Farmaajo dartiis, isagoo leh anigoo qanacsan ayaa gaarigeyga oo aan nuuca garashka waxaan u iibinayaa Farmaajo. Bay la daawado.
Xabta wayna salaam. Horta marka hore halkaan uma soo istaagay maanta inaan wax kale ka sheekeeyo. Maantay waxaan wadaa arrin aad iyo aad u farxad badan, because maalmaha waxaa la socday ah ka qayb qaado dhismaha guriga cusub ee madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xabiib malaayiinka. Maanta waxaa farxad i ah, ana horta hanti kale ma haysto, laakiin farxadda waxay maanta inaan ka qayb qaato dhismaha guriga cusub ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wax kale ma haysto, waxaani tusaa gaariga bisaa hanti o dhan ka haystaa aniga. Halkaa gaari bisaa hanti o dhan aan ka haystaa. Gaarigaa maanta suuqaa geeyey, wuxuu ii soo gooyey $2,500. $500 anigaa xoogaa isku qooyi ko dheh, laakiin $2,000 waxaan ugu deeqay dhismaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya. Farxad ayay tahay $2,000 inaad siiyo, laakiin dhibka jira wuxuu yahay mataqaanaa, madaxweynihii waxaa waaye $2,000 horta ma qoyso ko dheh, waana ka raaligelina, laakiin waxaa waaye aniga waxaa ku matalaa bahda naafada Soomaaliyeed. Aniga u hadla magacaasi waxaan ugu gargaaray gurigiisa ugu deeqay $2,000. Madaxweyne, intaa kuma qoysa, laakiin raalli ka noqo insha Allahu tacaala. Haddaa wax kala soo helana waa soo tuura. Keliya waxaan ka codsan asxaabay adariiska ama akoon nambarkiisa commentiga ha lagu soo qoro. Waani salaama. Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweyne hore halaga gaarsiiyo iyo qof walba taageersan muuqaalka iga gaarsiiya. Waa saaxiibkeen Mahad Abshi Cumar oo idin leh dhismaha ka qayb qaadan. Walaal, maanta waxaad awooddo madaxweynaha ugeey, berito ayaa ku baxsanay. Ana hadda 4 sano ka bacdi waxaa laga yaabaa in xil fiican laga magacaabo, because guriga waxaa ka qayb gaarigayga dhanaa geey, lugahayga dhanaa geede, lugahayga dhanaa geey. Adi maxaa u geey weysa marka? Waani salaama marka.
Wiilkan isaga markuu boostigan soo dhigay, waxaa comment ka bixiyeen 3600 oo ruux, waxaa like gareeyeen 12,000 oo ruux, 135,000 way daawatay. Dhanka Facebook waa 4200na way share gareysay. Xitaa wuxuu leeyahay ama hadallada uu leeyahay waxaa ka mid ah: "Mudane madaxweyne oo anoo og in waxaan xataa aysan waxba ka dhibaynin ee yartaa, micnaha 2500 baa la yar." Sidoo kale gabar yar oo 8 jir ah ayaa ayadana $2 oo lacag iskuul ahaan inay wax ku gadato loo siiyo u aruurisay. Waxay leedahay $2daas ayaa kaga qayb qaadanaya. Bal gabadha muuqaalkeeda idana ila daawada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Carab Siciid Saalax. Waxaan ka mid ahaa taageerayaashii Farmaajo. Waa ka xumahay in laga guuleystay. Hadeer lacag dhan waxaan haystaa $2. Labada doolar waxaan ugu deeqay guriga loo dhisayo madaxweyne Farmaajo. Nabad iyo nolol. Doorashada dambe la dooran doonaa insha Allah. Nabad iyo nolol.
Wow, waa aragtaan, ma loo kala harin. Haddaba guddiga qabanayo lacagahaas aruurinayo weli maysan hadlin, weli macnaha arrintaa maysan ka hadlin, intay haayaan macnaha lacagtay haayaan ba ka hadlin. Laakiin warar hoose waxaa leeyahay lacagta la haayo ma yara. Maxaa yeele inta qof ani aa arkay keliya maamo $150,000 ku deeqda arkay. Marka daa qiyaaso aniga, inkastoo qiyaasta dembi ay tahay, laakiin lacag yar lama hayo. Adig 2 milyan, 3 milyan waa la hayaa. Waxaasoo dhan kasoo tag, aabba Soomaaliyeed oo ku nool Gurceel ayaa isagana geelkiisa wuxuu u iibinayaa guriga Farmaajo darteed sidii uu uga qayb qaadan lahaa. Bal muuqaalka aabbahaas isagana bay la fiirsada.
Waxaan taagannahay siiladdii suuqa Gurceel. Waxaan u nimid madaxweynihii hore oo waddaniga ahaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guriga loo dhisayo aan sigaan uga qayb qaadanaya. Madaxweynihii hore waaye, mudnaan, kalsooni, howlqabad oo u helay. Haa, wuuna keenay. Intaabaan ugu tabarrucaynaa guriga la dhisayo. Ku soo dhowaada. Neefkan anaa keenay, siladaana keenay, siladaana ka gaday, waka siladaana ka iibi.
Maxaa uga qayb, maxaa kugu kalifay adoo meeqa sana jirta horta?
Waxaan jiraa 72 sanaan jiraa. Waxaan uga qayb qaadanayaa Soomaaliya guusha oo u soo hooyey ugu kaliftana uga qayb qaato Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore oo xilka ka degey. Dad badan oo soo socda oo soo wada oo horudhaca oo anugu aan ka soo hordhaca baa jira oo deegaanka oo Gurceel.
Maxay soo wadaan?
Waxay soo wadaan geel. Waa geelley. Waxaa loo wadaa madaxweynihii hore Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waa ka in looga qayb qaato howlqabadka dadweynuhu u qabanaya, in uga qayb qaadano madaxweynihii hore Cabdulaahi Farmaajo inta wax u qabtay oo islaama inay wax u qabtaan waayo oo daryeelaan haddeer.
Anyway, halkan kala soco wax walbo oo kusoo kordho guriga Farmaajo iyo weliba wixii cusubba. Waxay noo bilana muuqaalkan muuqaalkiisa xiga. Nabadiino.